Maamulka magaalada Jowhar iyo dhalinyarada deegaanka ayaa xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey wafdiga uu hogaaminayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Xafladda oo ka dhacday gudaha beerta Xaaji Maxamuud Saney ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay khudbado, heeso iyo suugaan soo dhoweyn ah oo lagu muujinayay sida shacabka iyo maamulka Hirshabelle ay u garab taagan yihiin dowladda iyo ciidanka qaranka. Afhayeenka gaashaandhigga oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shacabka Jowhar sida diiran ay u soo dhoweeyeen wafdiga, wuxuuna xusay in dowladda iyo shacabka iska kaashan doonaan adkeynta amniga iyo xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta kooxaha argagixisada ah. Mas'uuliyiinta maamulka Jowhar ayaa dhankooda ballan qaaday inay garab iyo kaashan u noqon doonaan ciidamada qaranka, iyagoo sheegay in dhalinyarada magaalada ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha amniga iyo horumarinta bulshada.
Waxaan idin leeyahay dhammaan horta galab wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2025 inaan kulan soo dhoweyn ah, marxabeyn ah aan la qaadano walaalkeyn Sheekh Abuukar, ahna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Dadkan walaalaha ah oo reer Jowhar ah, ayagana wakhtigooda soo huray oo meeshaan isugu wada imaanay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u wada taagannahay oo aan isugu imaanay inaan soo dhoweyno walaalkeyn Sheekh Abuukar.
Sheekh Abuukar, soo dhawow Jowhar, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waa nugu sokisimaan haddaan noo soo sheegi lahayd midaan mid ka ballaaran baan dhigi lahaynay. Dambe ayadu waa ma liidato. Waxaan isugu yeeri lahaynay dhammaan inta degmadan joogto. Horta degmadan waa degmo xadaariya, lama kala leh, qoys ma leh, qolo ma leh, qabiil ma leh. Waxaa laga leeyahay oo keliya qolada sharwadayaasha bis. Intaasna qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyada kale. Marka soo dhawow.
Awalan waa mahadsantihiin dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkan fadhiso, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo u yimid inay soo dhoweeyaan walaalkeen Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Waan rajaynayo in maalmaha nala sii joogi doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sheekh Abuukar, kusoo dhawow magaaladaadii, deegaankaadii oo nabad ah oo ay balaayada ka jirin, kusoo dhawow. Siduu hore u sheegay saaxiibkeen Xasan Jabshe, deegaankan ama degmadan lakalama lah. Sidii uun aad adiga noogu timidna waa kugu soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta Sheekh Abuubakar. Magaalada magaaladaada waaye, soo dhawow Jowhar.
Waxaan leenahay waan kaga mahad celinaya soo dhaweynta ballaaran ay noo sameyseen, noogu sameyseen magaalada Jowhar oo ah xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar inay xadaari tahay qarnigii 19aad waagi gumaystihii ayaa la asaasay. Waxay ahayd magaalo ganacsiga, gaar ahaan beeraha, warshado leh. Sidaasoo kale waxay soo noqotay magaaladan, waxaa hadallada ugu badnaa ahayd magaalo amniga kusoo dhowow. 2005-tii Muqdisho ayaa amni darro in laga joogi waayey ee dowladda Soomaaliya si kumeel gaar ah halkan ayaa xarun u ahayd, caasimadii kumeel gaarka, dowladda kumeel gaarka ay ahayd. 2005-tii halkan ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha wasiirada ay awaamirta ka bixinayeen oo lagu maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalo oo quruxdan iyo cagaarkan dooggan leh, beeraha ku fiican iyo wuxuu ahaaye horumarka kale, magaalo waxbarashada ayadana wuxuu ahaaye ku horeyso ayay magaalada Jowhar ahaan jirtay, welina ay tahay. Waan u mahad celinaynaa marka dadka qiimaha badan leh iyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo magaaladan aan arkayno maalmaha aan joognay aan wax badan ku aragnay. Waana sii joogaynaa haddii Alle idmo. Ujeedkeena wuxuu yahay in cadowga meelaha ka soo dhadhawaaday in ciidamadii qaranka qaybada kala duwan, haddii ay lahaayeen military, boolis, nabad sugid, daraawiish, guud ahaan ba in la howlgeliyo ee wada howlgalaan, cadowgaana layska sijiyo. Looma baahan doono markaas. Hadda dadka dhalinyarada shaqa dowladda raadiyaan. Haddii cadowga laga sifeeyo Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe, beerahan barwaaqooyinkan ninka haysto shaqa dowladeed raadi maayo. Taliyaasha lama dhibaayo. Dadka hadda loo soo xiraayo waxyaabahan fiicneen waxay ku mashquulayaan beeraha. Marka dhammaanteen waxaan ka codsanaa shacabka ku nool magaaladan Jowhar iyo guud ahaanba Hirshabeelle inay howlgallada bilaaba doona dhowaan qayb ka noqdaan. Waxaan u imaanaa marka in howlgalladaasna la dhaqaajiyo, ciidamadana la baraarujiyo, qalbiyadooda la dhaqo, loona sheego waxa ay halkan u joogaan.
Inaysan ahayn in magaalada isaga nastaan, ay tahay inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda Soomaaliyeed u dhaarteen ay u dhintaan. Waxaan rajeynaynaa markaa inaan mar dhow Ilaahay idinkiisa wax badan isbedelaan.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe.